Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamadii shalay lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood oo durbo bilaabay howlgallo ku aadan dhanka ammaanka, isla markaasna soo saaray digniin la xiriirta ammaanka magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana waxay jawaab ka bixisay in muddada loo kordhiyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ugu yaraan 10 ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Burundi oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa maxaa ka hirgalay amarkii maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay ee ku aadanaa mootooyinka loo yaqaano bashtaashta. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho Liban Cabdi Warsame ayaa haatan qadka ku jira. Liban, intaanan u guda gelin warka ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ATMIS in wakhtiga loo kordhiyo, aan ku bilowno magaalada Laascaanood. Shalay waxaan ogeyn ama wararkeena ku jirtay in halkaasi lagu soo bandhigay ciidan la sheegay inay sugi doonaan ammaanka deegaankaasi. Waxaana iminka noogu maqaalaa inay howlgallo bilaabeen. Bal arrintaasi maxaynu war ka haynaa oo faahfaahina?
Mawlid, ciidamadii booliska ee magaalada Laascaanood oo shalay lagu dhawaaqay ayaa sameeyey howlgallo kala duwan gudaha magaalada Laascaanood, waxayna markaasi ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan waxyaabaha la xiriira dhanka maandooriyaha iyo sidoo kale arrimaha lidka ku ah amniga gobolka, iyagoo sheegay in dadka shacabka iyo booliisku ay wada shaqeeyaan, maadaama markii ugu horreysay ciidan booliis ah ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ah. Dhanka kale waxay soo hadal qaadeen in aan la aqbali doonin in waxyaabaha maanka dooriyo magaalada lasoo geliyo la isticmaalo, kuwaasoo inta badan dadku ay ku dhibaatoodaan. Booliiska oo fagaaraha markaasi magaalada dadka kula hadlay waxa ay soo jeediyeen in howlgalladani ay yihiin kuwo muhiim ah, sidoo kalena wax looga qaban doono arrimihii soo laalaabtay ee ammaanka kasoo horjeeda gudaha magaalada ka dhacaya muddooyinka u dambeeyey, iyagoo soo hadal qaaday xitaa dilal maalmihii lasoo dhaafay ama bishii aan kasoo gudubnay iyo sidoo kale isbuucyo ka horba dilal halkaasi ka dhacay in ammaanka ay sugi doonaan, iyagoo dhanka kale aadaan u jeediyey in Somaliland ay soo geliyaan gudaha magaalada Laascaanood waxyaabaha markaasi la xiriira dhanka maandooriyaha sida qamriga oo kale ay tusaale usoo qaateen, balse ma jiraan faahfaahino kale oo ka baxsan oo arrimahaas ama eedaasi la xiriirto ee Somaliland arrintaas ka bixisay. Si guud ciidamada ayaa lagu arkayay maantay ilaa xalay iyagoo markaasi soconayo gudaha magaalada oo sameynayo howlgal markaasi lagu sugayo dhanka amniga gudaha magaalada. Welina ciidamada Somaliland goobihii ay ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Laascaanood.
Waayahay, dhankan dowladda Soomaaliya warka ay ka soo saartay howlgalka ATMIS iyo waqtigiisa, bal taasna inoo faahfaahi Liban.
Mawlid, maalmahan waxaa jirtay warar markaas warbaahinta dibadda iyo kuwa gudahaba ay qorayeen oo ku saabsaneed in dowladda Soomaaliya ay codsatay in howlgalka ciidamada ATMIS ee ku eg sanadka 2024 lasii kordhiyo si markaas ay qayb kaga noqdaan ciidamada markaas xoojinta Soomaaliya dhanka ammaanka. Balse hadalkan oo aad u faafay waxaa markaas war ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi beenisay. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo barta Twitterka kusoo qoray qoraal ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay la wareegaan waa ammaanka dalka guud ahaan sanadka 2024 bisha December ay ku eg tahay muddaxileedka ama inta ay sii joogayaan ciidamada ATMIS, maadaama sanadkii hore 2022 muddo 2 sana loogu daray iyadoo la bedelay howlgalkii AMISOM loona bedelay ATMIS labada sano ay markaasi shaqey doonaan. Wuxuuna hadalkani oo markaasi sheegay la taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha in mar walba Soomaaliya ay doonayaan ciidanku inay isku tiirsanaadaan, dowladda Soomaaliya guud ahaan ay la wareegto ammaanka guud ee dalka, wararka lagu qoray warbaahintana aysan ahayn kuwo sal iyo raad leh, waxbana aysan ka jirin.
Waa tahay. Dhinaca kale Liban, waxaana soo gaaraya warar sheegaya in 8 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Arrintaasi maxaynu faahfaahin iyadana ka haynaa?
Mawlid, warar ka soo baxay ee Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in 8 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib halkaas howlgal ay ka sameeyeen.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana la sheegay deegaanada lagu kala magacaabo Buulamaadey, waa deegaanka lagu magacaabo Buulamaadey iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, in howlgalkaasi ciidanku ay ku toogteen 8 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay wadooyinka ay ka bixiyeen miinooyin fara badan, sida ay sheegeen halkaasi ay geliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Salaamaan Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ciidanku ay sii wadi doonaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in deegaanada Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo ah magaalada Muqdisho in ay isku firi doonaan. Wuxuu kaloo u sheegay warbaahinta in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Jubbaland ay ka go'an tahay inay gaaraan degmada Bu'aale, halkaas oo ah goobaha Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin tan iyo markii la aasaasana ay ku sugnaayeen gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa markaasi lasoo bandhigay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka markaasi wadooyinka waaweyn ee gobolka markaasi ku soconaya oo ah goobo howd ah, waxaana markaasi jiro in ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, shacabkuna ay u diyaar garoobaan dagaalka markaasi dowladdu ay wado.
Waayahay Liibanow, waxaa jirtay in maanta magaalada Muqdisho lagu waday inuu ka dhaqan galo amar cusub oo maamulka gobolka Banaadir ay soo saareen oo ku aadan mootooyinka bashaashta loo yaqaan. Maxay arrintaasi, maxaa ka hirgalay go'aankaas?
Mawlid, shalay ayaan baahinay in gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in la hirgeli doono maanta oo bisha ku beeganta 24-ta bisha afaraad sanadka 2023-ka, go'aankii hore u soo saareen golaha wasiirada. Halka dhalinyarada bajaajtuna ay arrinta shalay kasoo horjeesteen oo ay sheegeen in ay banaanbax dhigi doonaan, balse maanta magaalada Muqdisho waxaa la filayay inuu isbeddel ka dhici doono maadaama maamulka gobolka Banaadir oo sidaas shalay ku dhawaaqay, balse arrintaas waxba kama hirgelin oo mootooyinkii gobolka sidii ay u shaqeynayaan, mana jirto markaasi mootooyin la calaamadeeyey ama loo qaybiyey sidii hore loo sheegay nuuca A iyo nuuca B oo markaasi qeybba maalin ay shaqeyn doonto. Sidii caadiga ahayd ayay mootooyinka bajaajtu u shaqeynayaan, iyagoo weliba qaar kamid oo warbaahinta dowladda la hadlay waxa ay sheegeen in arrintan ay culays ku tahay maadaama canshuurtiina ay waxba aan laga dhimin, sidoo kalena ay dhibaato ku tahay markaasi in hal maalin macnaha shaqada waa bishii inay shaqeeyaan 15 maalin, 15 maalina markaas ay guryaha joogaan. Si guud hadalhayntu waxay tahay in uusan hirgelin amarkii maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanay maanta laga bilaabo in wax bajaaj ah oo aan calaamadaysnayn aysan ka shaqey doonin magaalada Muqdisho, balse maalmaha soo aadan waxa dhici doona lama yaqaan, sidayaan bajaajta weli u shaqeynaysaa. Inkastoo waxaa jiro mootooyin aad u yaryar oo sawirraa laga soo qaaday oo lagu faafay baraha internetka oo calaamadihii loo sameeyey, balse aan ka dhaqan gelin magaalada, laakiin si guud bajaajta waa shaqeynaysaa.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtahay bogga YouTube-ka ee telefishinka HBN ee HBN Online TV, kusoo biir ama rukmo subscribe saar si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad naga heli kartaan, dhanka Twitterka HBN Online ayaad nagaga soo biiri kartaan. Warar, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.